Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2022, waxaa farxad weyn noo ah aniga iyo wasiir dowlaha Maxamed inaan la kulanno shaqaalihii wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo aan la soo shaqaynay muddo 3 sano iyo 8 bilood ah. Waxaan aad iyo aad marka koowaad idinka mahad celinaynaa inaad muddadaas 3da sano iyo 8da bilooda noola soo shaqayseen si hagar la'aana, waddan idinku jidho, mas-uuliyad ku jidho, midnimo iyo isku xirnaan ku jirto inaad nooga soo shaqayseen baan marka koowaad idinka mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan idin leeyahay xilka dowladdu waa meerto, maalinba cid baa imaanaysa, maalinta kalena cid kale la tegaya, laakiin shaqada dowladda loo hayo oo udubdhexaadkeedu uu yahay wasaaradda maaliyadda waxaa la rabaa inay ahaato sideedii oo shaqayso. Waxaad ogtihiin reformkii hadda laga sheekeeyey oo aan wasaaradda ku samaynay, tiimkii wasiirada ahaa iyo wasaaradda ragga jooga iyo gabdhuhuba waxay inoo samaysay wanaaggan iyo ammaantaan layna ku sheegayo. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo wanaaggaas iyo ammaantaas dowladda hadda jirtaa inta ay dhammaanayso iyo kuwa dambaba intay hadday yimaadaan insha Allahu ay imaanayso, wasaaraddaas meesha ay gaartay inay meeshaas kor ka aado, ma haysan hoos ka aadin. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan nidaamka dawliga ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan sistamkii aynu samaynay. 3 sano iyo 8 bilood Maxamed wuu joogaa, 6 bilood baan ka horreynaa u malaynayaa iyo 4 bilood maqaxaan ka horreynay. Dekedda Boosaaso canshuur dhaaf ama madaxweyne sameeyey ama wasiir maaliyadeed sameeyey ama madaxweyne ku-xigeen sameeyey 3daas sano iyo 8daa bilood ma aysan dhicin. Sanadkii 2018 way taallaa, way qoran tahay, canshuur dhaafkii lagu sameeyey dekedda Boosaaso 2,580,000 iyo waxaasay ahayd, way qoran tahay, ma aha waxaan aniga afkayga ka dhahayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in markaan joojinay canshuur dhaafkii hadda ay sheegayaan madaxda dakhligu in 40% iyo dheeraad ay kor u kacday dakhliga dekedda. Waxaan ku ammaanayaa Maxamed iyo tiimkiisa shaqada ay u hayaan shacabka reer Puntland, waayo dakhliga dowladda Puntland soo gala 60% hadduusan ka badnayn ilaa 70 waxayna ka soo gashaa dekedda Boosaaso. Waxaan rabaa oo kula dardaarmayaa shaqaalaha dekedda iyo maamulkooda in sidii iyo si ka adag loo shaqeeyo, looguna dadaalo in dalka loo shaqeeyo. Maanta anaa wasiira, wasiirkii sagaalaad oo wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland soo mara baana. Maxamed Lamancad oo aan saaxiib nahay oo aan berri xilka ku wareejinayana wasiirkii 10aad buu noqonayaa, isagana cid baa kala wareegi doonta. Laakiin waxaan rabaa oo saa u leeyahay, wasaaraddu wasiir kuma xirna, wasiiru dowle kuma xirna, cidna kuma xirna. Waxaa la rabaa shaqadeeda in sidii aynu isku ogeyn oo ballanta ahayd inaynu loo helo. Waxaan rajaynayaa xuquuqdiinna sidii aa u heli jirteen inaa u helaysaaneen. Aad baan ugu kalsoonahay wasiirka imaanaya wasaaradda maaliyadda, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo ninnimadiisaba inta waa ku kalsoonahay. Waa nin aan soo wada shaqaynay muddo tiro badan. Qofka marka laga wareejiyo meeshii uu ka shaqayn jiray, dadka qaybbaa xaqiraad iyo qofka wuxuu ahaa iyo dee waa nin caraysan, ma ogtahay, laakiin xaashaa lilaahi, annagu ma caraysnina. Waxaan rajaynayaa wasaaradda sidii aan u wadnay iyo si ka fiican haddii Rabbi idmo in wasiirku idinla shaqayn doono. Waxaan rabaa dhammaan shaqaalaha dowladda Puntland ee wasaaradda maaliyadda oo jooga sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxaan halkan rabaa inaan uga sheego, waxaan rabaa inaan idinku booriyo inaad labalaabtaan shaqadii aad u hayseen ummadda reer Puntland. Shaqadaa waxaa u hayseen ummadda reer Puntland. Waxaan rabaa inaan halkan aan dhaho, intii aan soo wada shaqaynay waxaan idinku xusuusan doonaa karti, dadnimo iyo wadaniyad buuxda inaad u lahaydeen inaad dalkiina ugu shaqaysaan. Marka laga bilaabo Wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenada, ilaa agaasimaha xisaabaadka, kulluhum waxaan aaminsannahay dad howlkar ah oo waxqabad leh oo wanaagsan inay yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa wasaaradda kor u qaadidda dakhliga oo ay mas-uuliyaddeeda inta badan iska saareen agaasimaha guud, agaasimaha ku-xigeenka iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Waad ogeydeen wasaaradda maalintayn loo wareegnay waxaan nidhi 1 ilaa 100 waxaa inoo ah inaynu dakhliga ka shaqayno, in kharash la bixiyo. Xisaabiyaha guud iyo waxaa saxiixeeda leh iyo agaasimaha guud maba lihin ba, annaga saxiix maba lihinbaba, waxaa le xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud. Laakiin innaga maxay ahayd shaqadeennu? Dakhliga inaan soo saarno. Waxaa maanta shirkaan isugu nimi laba qodob oo keliya. Qodob waa inaan ismacsalaamayno, iscafino, khayrna isku rajayno. Qodobna waa inaan iskula dardaarmo dalakan markii Puntland la asaasay ilaa haddeer isbeddelkaa maanta berri dhacaya haddii Rabbi idmo oo kala dhacayay, laakiin mar walba waxaa la rabay dadka jooga oo shaqada jooga inay ay shaqada sidooda usii wadaan. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inaan shaqada sii wadaan. Waxaan rabnaa in dakhliga kor loo qaado. Waxaan rabnaa in wasiirka loola shaqeeyo sidii aynu u wada shaqayn jirnay, in wasiirka loola shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa dakhliga, ilaha dakhliga, waxaan rabnaa in korkuqaad dheer iyo kontarool iyo la socod tiro badan lagu sameeyo. Waxaan rabaa intii aan shaqaynayey, bini aadan baan ahay, marna maskaxdayda kuma jirin qof dulmi, marna maskaxdayda kuma jirin, laakiin shaqada aan hayo ama aan haynay waxay ahayd marba sida aan u aragno in danta guud ku jirto inaan u samayno. Waxaa laga yaabaa inaan dad xirnay, waxaa laga yaabaa inaan dad shaqada ka cayrinay, waxaa laga yaabaa inaan xafiisyada sida hadda la sheegayay structure-ka markii aan aragnay shaqaale ku fadhiyi jiray oo badan ka soo saarnay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dan guud ee wax dan khaas ah oo aniga iyo saaxiibadaydii nagu kooban ma ahayn. Waxaan idin weydiisanayaa cafis wixii iga dhacay. Bini aadan baan ahay, kullu ibna aadan khadaayuun wa khayru khadaayuuna tawaabuun. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu khayr iyo nimco iyo baraaro aan ku wada shaqayno. Idinkana waxaan rabaa inaan idin cafiyo. Dad wada shaqaynaya waa isxamanayaan, waxbaa la isdhahayaa, ma macsuum dadku ma aha. Marka anigana wixii waxay doonto ha ahaatee, cafiya masaax baa iga tihiin dhammaantiin. Idinkana waxaan rabaa inaa cafidaan. Waxaa inoo ballana midnimo, shaqo wanaagsan iyo wasaaradda maaliyadda haddii Rabbi idmo ammaanta ay leedahay wasiiradu ma lehe, idinkaa leh. Waxaan rabnaa wasaaradda maaliyadda ammaanteedii meeshaa in laga sii wadaan rabnaa. Meesha hadda maanta ay joogto wasaaraddu inay kor oo kacdaan rabnaa, inaan nala tabin baan rabnaa, in la yidhaahdo dakhligii kor buu u kacay baan rabnaa. Waxaan rabnaa oo ku faanaynaa in dowladda Puntland hadda jirta inay sii shaqayso, wanaagsanaato inta xilligeedu dhammaanayo, si fiicanna loo shaqeeyaan rabnaa haddii Rabbi idmo. Marka waxaan rabnaa arrintaa in saa loogu dadaalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.